Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo ka hortegay weerar ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo madaafiic ku soo garaacay fariisiimaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka aagga galbeed ee Laasacaanood. Haweenka gobolka Mudug oo baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, sidoo kalena u sheegay ciidamada ku dul dagaalamay shacabka reer Garowe in xabadda iyo rasaasta ay geeyaan magaalada Laasacaanood oo ay u baahan tahay xarunta gobolka Sool in laga difaaco maamulka Somaliland.
Ninkii dagaal u baahan, sidii hore loo sheegayba, ha taga Laascaano, Laascaano ha tago. Waxa weye Laascaanaha xabad u baahan iyo cadow in laga difaace. Garoowe cadow ma joogo, dad wada dhashay baa degan, raas baa degan, xataa dad kale qabiila ma degan, hal qoys baa degan. Naga daaya hubka, naga dhiga.
Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, haweenka gobolka Mudug ayaa waxa ay si adag uga hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyaga oo fariin u diray dhinacyada ku dagaalamay caasimadda maamulka Puntland. Haweenkani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dad walaalo ah oo hal beel ka soo wada jeedo inay ku dagaalamaan magaalada Garowe, waxaana ay sheegeen in xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka laga rabo in ay wax walba ka horumariyaan danaha shacabka reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe oo si deg dega loo daba qabto dagaalka ka dhacay magaalada Garowe si uusan u soo laabanin. Haweenka ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ay aad uga xumaadeen dagaalka dad badan ay ku nafwaayeen ee ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen reer Nuugaal in ay u istaagaan daminta colaadda Garowe. Haweenkani ayaa sheegay in Laasacaanood ay u baahan tahay in la xoreeyo, sidoo kalena ciidamada xabadda iyo qoriga ku dhaxaysto shacabka reer Garowe laga rabo in ay u hiiliyaan walaalahooda reer Laasacaanood oo halkaasi ay xabadda geeyaan si ay uga difaacaan maamulka Somaliland ee kusoo duulay dadka SSC Khaatumo. Waxa ay cod dheer ku sheegeen in reer Laasacaanood ay muhiim tahay in loo hiiliyo oo dagaalka Garowena la qaboojiyo. Sidoo kale haweenka ayaa sheegay in nabadgelyada Puntland ay ku faanaan mar walba, dhibaatana ay ku tahay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe oo muraayad u ahayd, mar walbana ay ku faani jireen nabadgelyada iyo wada noolaashaha iyo kala dambaynta ka jirto maamulka Puntland.
Cota caasimadda Puntland ee Garoowe ama barakicinta iyo qaxa lagu wado shacabka waxay horseedaysaa in lagaga mashquulo halganka ka socda gobolka Sool, waana nasiib darre aad u weyn in halganka lagaga mashquulo wax nin uu ka arkay dantiisa. Waxaan leenahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maxay ahayd toy xabadda u haysta maxay ahayd caasimadda Puntland inay ku jeediyaan cadowga fadhiya Gooja Cadde, waayo xabaddeennu hal meel bay u wada jeedaa. Mana aha in lagu soo celceliyo ama maxay ahayd toy dhabarjabin ay ku noqoto inay ka bilaabato magaaladeennii amniga iyo sumcadda iyo sharafta ku suntanayd. Waxaa weeye waxaynu leenahay cadow fara badan oo dhul badan ka soo duulay. Halganka yaan lagaga mashquulin siyaasadda ka taagan iyo xasaradaha ka taagan gobolka iyo cadowga maxay ahayd toy farxadgelintiisa yaan lagaga mashquulin halganka. Xabaddeennu waxay taallaa Gooja Cadde. Ninkii aan xabaddiisa iyo gobolka Sool halgankiisa ka qayb qaadanayni ninna matale maaha, nin aanu maxay ahayd toy wax ku tirsanayno maaha, waa nin cadowa oo la mida buu noqonayaa Muuse Biixi iyo inta la caana maasha. Waa maqlayseen, wuxuu yidhi waa la isxiniiya taabanaya Nuuxtaani. Idinna waxaa ku soo noqoteen gondihiinna, gondihiinna inaa ku soo noqotaan maaha. Xabadda ha la geeyo meesha ay ku habboon tahay ee shahiidka lagu wada yahay. Haddii kale waxa la sheegayo iyo hartinimada iyo maxay tahay dowladnimada waxba kama jiraan haddaan taa la samayn. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan iskugu nimid galabta inaanu jeedino baaq nabadeed annagoo ku hadlayna codka.
Gabdhaha SSC Khaatumo ee Garoowe waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno shaqaaqooyinkii ka dhacay Garoowe shalayto, taasoo aanu run ahaantii aad noo damaqday oo ay ka fursan weyday inaanu isku soo samayno baaq nabadeeda. Waxaanu la hadlaynaa siyaasiyiinta Nugaal Puntland, annagoon kala abla ablaynayn mucaarad iyo muxaafid. Waxaanu leenahay nabaddu iyadaa kugu nool, nabaddu nabad baa naas la nuuga leh, gogasha raggu waa nabad. Mujtamac aan balaaya qaxin oo iyo guryo aan kibir lagu dumiyo iyo qof bil'aadmiyahoo dhiiggiisa la xalaalaysto bilaash lagu dilo, waxaaba waynu ka kaaftoomi karnaa, waa wax laga baaqsan karayo. Markaa ilmaadeerayaalow, annagoo ku hadlayna gabdhaha ururka SSC Khaatumo, waxaanu idinka codsanaynaa arrintaa inaad dib u eegtaan, inaad iska daysaan waxyaabo badan oo laga baaqsan karayo, in miiskooda xaajoodka lagu wada hadlo baanu idinka codsanaynaa. Aad baanu uga xunnahay dadka halkaa ku dhintay, waanuna u tacsiyadaynaynaa wixii dhintay, wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaah u boogadhayo. Waxaanu weli u taaganaa oo uurxumo nagu ah in aanu aragno raggayagii oo bilaash u dhimanaya, inaanu aragno inamadayadii oo bilaash u dhaawacmaya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeyaan waa khilaaf yar oo laga heshiin karo. Caalamku wuxuu ku heshiiyaa wadahadal, wadahadlaaba heshiiye. Raggayaga waxaanu leenahay walaalayaal, wadahadla oo heshiiya oo murugada iyo ciilka aanu qabnayo dayaca mid kale ha noogu darina. Intaasaanu anagu idin leenahay, wabilaahi towfiiq.
Ninkii dagaal u baahan, sidii hore loo sheegayba, ha taga Laascaano, Laascaano ha tago. Waxa weye Laascaanaha xabad u baahan iyo cadow in laga difaacee. Garoowe cadow ma joogo, dad wada dhashay baa degan, raas baa degan, xataa dad kale qabiila ma degan, hal qoys baa degan. Naga daaya hubka, naga dhiga.
Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxa aan kaga hormarnay gobolada asaageen ah nabadda weeye. Waxaan ku caana maalno nabadda weeye. Waxa aan ku faanno ee aan meel walba la taaganahay nabadda weeye. Waxaan leenahay isimada iyo waxgaradka dhammaan ha u istaageen sidii nabadda wax looga dhigi lahaa. Ha loo istaago qofkii gardaran. Shareecada Islaamka waxay qabtaa laba qof hadday isqoomaan in la dhexdhexaadiyo oo kii gardaran la qabto, hadduu qabsoomi waabana la isugu tago. Bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa arrintan miis wadahadal ha la keeno, ha la falanqeeyo, ha la heshiiyo, wixii la turxaan bixin kara hala turxaan bixiyo. Haddii la waayo ciddii gardaran, hal dhinacaan uga soo wada jeesano. Yaynaan qarannimadeenna iyo ku waayin walaalnimadeenna iyo wada dhalashadeena. Aawi islaamnimadii? Aawi wada dhalashadii? Aawi walaalnimadeeni? Aaway wax wada lahaanshaheeni? Xaggee cidlo ugu tuuraynaa? Waxaan leeyahay miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dhammaan isimada waxaan leeyahay iyo cuqaasha iyo culimaa udiinka in ay miiska wadahadalka isugu keenaan qoladii wax kala tabanaysa, halkaana lagu turxaan bixiyo, laakiin aysan xabadu, macnaa xabaddu aysan xal noqonin, xabaddu aysan xal noqonin. Ilaahay idankiis waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu bogooda Ilaahay burcad isu mariyo, Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Intaana in wax hore u dhacay oo dhammaaday inuu Ilaahay ka dhigo, caanadaata dabadooda la qabtaa kuwii la qabtay Allah ka dhigo. Fidno lama horgalo, waa la iska celiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fidno hurda kuwii toosiye inuu Ilaahay uusan naga dhigin. Maxaa yeelay fidnada marka hore way yar tahay, laakiin hadday fido lama qaban karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan nagu fidin oo intaas ay nooga ekaato. Waxaan ugu baaqaynaa ragga xabadda isu haysto, ilma adeeryaalo, ilma adeer, ilma adeerayaalow, xabadda xal ka dhow baa jira, halkaas ha la gaaro, ha la isugu yimaado. Mustaqbalkeena iyo masiirkeenana yaan lagu cayaarin.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dabyaaseeyo oo intaa ay noogu ekaato. Ilaahay inuu ducadii Nabi Ibraahim oo kale Ilaahay nooga dhigo, bardan salaaman Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu seexiyo dabkaas. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Baryo kadib, aad baan uga xunnahay waxa dhacay. Meesha keliya oo lagu tashanayay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo inta ka diirnaxayso dhan ku tashanaysa waxay Puntland. Maanta inay xabadi ka dhacdo waxa weeye nasiib darro weeye. Wallaahi teeriya maalintii ay bilaabatay shala galab xataa maa furi ka war laxadintaa ka dhacay weliga iyo Allah saas ugama dhixin dagaal. Waxaa weeye meeshii lagu hiranayo oo maanta lagu soo harsan lahaa In dagaal ka dhaco waxaa weeye waa wax aada u xun. Waxaa dagaal iyo dhibaato noogu filan Laascaano midda ka taagan, mid mad kaloo agteeda maanta lagu furo. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Waxaanu leenahay madaxweynaha, mucaaradka, salaadiinta, islaamada, odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, hala qaata nabad. Nabad baa naasla nuuga leh. Dhibaatada tan iyo hamayn hore iyo xalay gaadhay dadka oo dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo barakac iyo gaajo iyo haraad leh baa waxay ka badan tahay 1000 sano. Waynu naqaan dagaal wuxuu yahay, dhibaato waxay tahay, qax wuxuu yahay, shaybkii, gablankii, ilmihii, agoontii. Aad iyo aad baanu arrintaa ugana xunnahay. Waxaanuna leenaha loo kaco fadhiga, ha laga kaco, waxa laga qabto arrintaa, waxa laga qabto.
Garoowe oo caasimadayadii ahayd oo maanta muraayadayadii ahayd waanu daawanayna tan ka socota, in Ilaahay biyo nooga shubo dabkaas baxaya, in dabkaas madax meel ka soreeya oo la salaaxa ma leh. Waxa maanta fidmadu ka taagan tahay waa magaalo madaxyadii. Magaalo madaxdayadu hadday nabad noqoto, annaguna nabad baanu helaynaa. Xaqiiq waxa ah hadday tan Garoowe ka socota xal loo helo, tan Mudug ka taaganna in xal loo helayo. Meel kasta madax bay leedahay, meel kastana majay leedahay. Marka in Ilaahay madaxa noo hagaajiyo. Dadkii wadankan dad baa badbaadin jiray, marjac loo laabtay lahaan jirta. Isimadayadii, boqoradayadii, nooc kasta ay ahaayeen oo isim ahaa, isimadayadii waa ini dhaliilaynaa. Dhaliishaan ini dhaliilaynana waxa weeye siyaasiyiin baad noqoteen, ka dhexbaxa siyaasadda oo marjac baad ahaydeen aanu u laabanay, marjiciina aanu u laaban jirnay ku laabta. Adinkaa marjac ahaa, wixii dhiba oo dhaca adinkaa xallin jiray. Balse in waayadaana waxaa noo muuqatay isimadayadii inay siyaasiyiin noqdeen oo siyaasadii iyo dadkii la rabay inay ayagu gacmaha qabtaan ay iyagii la kala safan yihiin. Hadda siyaasi siyaasi ma qabto. Haddii isinkii siyaasi noqdo, siyaasi kale ma qaban karo, siyaasina siyaasi kama amar qaadanayo. Marka waxaanu rabnaa in isimadayadu siyaasadda ka madax bannaanaadaan oo sidii isimadii ayaga ka horreeyey oo aabbayaashood ahaa ee geedka fadhiyi jiray oo gurigooda loogu tegi jiray oo geedkooda loogu tegi jiray loogu tago, fidmada dhacdana ay gacanta hadday mar gacanta u taagaan aysan mar labaad u taagi jirin inay noqoto, siyaasadana dhexdeeda laga baxo.
Anigu waxaan rabaa inaan ka idhaahdo labada gorob oo ku diriraya magaalada Garoowe in miiska wadahadalka oo ay isimadu ku baaqeen oo ah in laysku yimaado. Wadahadal hadduu yimaado xal baa imaanaya. Aan wadahadalna waa aan heshiino. Wadahadal hadduu yimaado xal baa imaanaya. Waxaan ugu baaqayaa oo aan ka baryayaa oo dowlad hadday noqoto iyo hadday mucaarad noqoto labadaba aan leenahay oo dhammaantay aanin leenahay, imaada miiska wadahadalka. Bal waxa lagu dirirayo iyo waxa ini ka dhexeeya ha la arkee. Heshiis baa la gaarayaa. Dadku xal waxa uu ah nabad. Daqiiqadihii waxaan u malaynaya 4 sac kama badnayn wixii dagaaladu ay ka socdeen. Dhibaatadii ka dhacday Garoowe Ilaahay subxaana watacaala baa xallin kara. Dad shacaba oo masaakiina baa ku dhintay, dad rayada oon weligood xabad meelay ka dhacaysa aan arag baa ku dhintay. Waxaan u baaqayaa oon baaq nabadeed u soo jeedinaynaa oo aan dhammaantay wada leenahay oo gabdhahaas maalin walba gabar walba meeshay joogtay iyo meheraday joogtay iyo gurigeedii iyo reerkeedii ay uga timid, xalka meeshaa in la helo, in isimada la maqlo, inay dadku u hoggaansamaan, in dowladdu u hoggaansanto isimada hadalkeeda, in mucaaradku u hoggaansamo wixii xal ah. Waxa weeye dhan kasta hadduu dhinaciisa meel u istaago qofna xal ma gaari karo. Xal waxaa lagu gaaraa oo dadkan dad walaalaa weeye, dad wada dhashay weeye, in la wada hadlo. Haddii la wada hadlo waxaa imaanaya in xal la helo.
Gabdhaha Garoowe waxaan leeyahay inta kacdaan oo isimada u tagtaan oo dhallinyarada xabadaha isu haysta u tagtaan, maryaha tuurta oo ragga waxaad tidhaahdaan war hubka dhiga dhahaya. Annaguna insha Allah haddaanu gabdhaha Mudug nahay waxa waa isa soo abaabulaynaa, waana imaanaynaa raggaa biidnillah, waa u imaanaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa midaysan oo isku meel u jeeda Ilaahay hanaga dhigo. Dowladnimadayada iyo magacayaga iyo sharaftayada iyo cirdigayaga ku ilaashadan Allah naga dhigo. Ninkii dagaal u baahan, sidii hore loo sheegayba, ha taga Laascaano, Laascaano ha tago. Waxa weye Laascaanaha xabad u baahan iyo cadow in laga difaacee. Garoowe cadow ma joogo, dad wada dhashay baa degan, raas baa degan, xataa dad kale qabiila ma degan, hal qoys baa degan. Naga daaya hubka, naga dhiga, Ilaahay ka baqa, Ilaahay cabsidiisu ha idin deeqdo. Cadownimada iyo cuqdada iyo xabadda meesha Alla idiin geliya, Ilaaha subxaana wa tacaala khayr ha idiin geliyo, baraka Alla ha idiin gasho, walaalnimada Alla ha idiin gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryay.
Caasimadayadu muraayad bay noo ahayd, muraayad ifaysa oo aynu Amni badantii Puntland aan niraahno waxa weeye waana taabtay nabarka ku dhacay, aad buu noo saameeyey, waa ka qiiroonnay ka gabdha ahaan iyo ka dhalinyar ahaan, dhammaan waa laga qiirooda. Waxa aan leeyahay waxgaradka gobolka Nugaal, waxgaradka gobolka Nugaal, waxaan leeyahay arrinta halkaa ka dhacday annagu baaq nabadeed baan ka diraynaa. Marka labaad waxaan leeyahay gabdhaha gobolka Nugaal, waxaan ka rabaa iyo dhalinyarada iyo ganacsatada gobolka Nugaal fadhida inay kacaan oo balaayo daba la qabtay leedahay, af la qabtay af ma la qabto male daba la qabtay leedahay, inay arrintaa waxaan rabnaa u kacaan oo iyagu garba u noqdaan. Haddii ay ganacsatadii ka fadhido oo haweenkii ka fadhiyaan oo dhallinyaradii ka fadhido oo nabadoonnadii ka fadhiyaan, meel la gaari mayso. Waxaan leeyahay hala kaco, maryaha hala tuuro. Nimadantii Puntland dadka degan waxaan rabnaa baaq nabadeed baan u diraynaa, iyagana waxaan ka rabnaa inay istaagaan oo hawsha halkaa ka dhacday sidii loo xallin lahaa ay tafaxaytaan.
Dhanka kale, ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo ayaa ka hortegay weeraro qorshaysan oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen fariisiimaha aagga galbeed ee ciidamada xaquudirirka ay ku sugan yihiin. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa madaafiic ku soo garaacay fariisiimaha ciidamada SSC, balse ciidamada xaquudirirka ayaa ku guulaystay in rasaas iyo hub culus ay kala hortagaan ciidanka maamulka Somaliland, taasi oo keentay in durba la jebiyo ciidanka Somaliland ee qorsheynayay weerar ay ku soo qaadaan ciidamada xaquudirirka si ay ugu hirgasho qorshahooda ah in Laasacaanood ay gudaha u soo galaan. Maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu wax ka beddelay qorshihiisa dagaalka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xaquudirirka guulo waaweyn ay u soo hoyatay oo ciidamadii ugu badnaa ay ka soo goosteen maamulka Somaliland, sidoo kalena xilalkii ugu magacawnaayeen SNM ay iska casileen madax ka soo jeedo gobollada SSC Khaatumo. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.